Waxaa istuudiyaha inagula sugan Sakariya Cabdulaahi Tuuxo, wariyaha RTN ee arrimaha Kenya. Sidaan wada ognahay, arrinta BBI da indhaha ayaa lagu wada hayaa. Sakariye, maxaa kasoo baxay go-aanka maxkamadda sare ee dalka oo maantay aada dadka ay u daneynayeen?
Xabsi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta waxaa la wada sugaya, indhaha aad iyo aad loogu wadahayay, khaasatan shacabka Kenyaanka ay indhaha ku wadahayeen go-aanka kasoo bixi lahay maxkamadda ugu sarreysa dalka aan yiraahda Supreme Court, kaasoo hogaaminaysay madaxa cadaaladda dalkani Kenya, Martha Koome. Qodobo dhowr ayaa kasoo baxay, qodobo fara badan ayaa la isku haystay. Qodobada kasoo baxday ayaa kamid ah, toddoba qodobood ayaa kasoo baxay. Waxaa la sheegay in sharci darro uu yahay BBI dan. Xamse, waxaa jirta, waxaa xusid mudan in BBI da ay tahay mid ay soo hindhiseen ama keenay madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxa xisbiga ODM Raila Amolo Odinga, taasoo in ka badan 2 sano ay kusoo dadaalayeen si ay ugu soo bandhigi lahayn dadweynaha Kenya. Marka BBI da ayaa inta badan ah in sharciga la bedelo, qodobo fara badan ay ku xusneed.
Dabcan arrimaha laisku hayo maxaa ka mid ah?
Arrimo fara badanaa laisku hayo. Arrimaha laisku hayo waxaa ka mid ah in oo 70 deegaan baarlamaaneed lagu soo daro, taasi ay kamid tahay, taasoo la diiday maanta oo Martha Koome, madaxa cadaalad dalkan Kenya, ay sheegtay dastuuri maahan ay dhahday in 70 deegaan baarlamaaneed hadda lagu soo daro. Waxaa kaloo la sheegay oo laisku hayay in madaxweynaha uusan ka qaybgeli karin aftida shacabka ku aadan oo BBI da loogu ololeynayay, taasoo Raila Amolo Odinga uu ka dambeeyey.
Waan gartay. Su-aasha ku saabsan in marka la qabanayo afti dastuuriga ah oo in dadweynaha loo bandhigo su-aalo dhowr ah, maxay ka tiri cadaaladda dalkani Kenya?
Xabsa, su-aashaas waxay ka tiri in maaragtay su-aalo fara badan kuwaas kala ximaan, kuwo fara badan ayaa jiray. Martha Koome, madaxa cadaaladda dalkani Kenya, ayaa dhahday in su-aashan oo marka dadka loo bandhigaya aftidan ay tahay mid maaragtay loogu targalay inay hormuud ka yihiin shacabka dalkani Kenya, kasoo bilaabatay Mandheera halkaas ilaa iyo countiyada 47da county ee dalkani Kenya, shacabka u dhaqan dhammaantood ay hormuud ka yihiin su-aashan aftida loo soo bandhigay. Balse taasi aan la suubinin, waxaa la suubiyey in maaragtay county assemblies waxaa yidhahda golayaasha hoose ee baarlamaan deegaanada meel aan yirahda maaragtay wakiilada maamula kuwaasaa loo dhigay, kuwaasaana ansixiyey in maaragtay baashan loo gudbiyo madaxweynaha oo saxiixay. Laakiin wakiilo qaar, jaajiyaal fara badan oo shan gaara ayaa diiday in maaragtay waxba kama jiraan kasoo saareen. Markaas ka bacdi ayaa loo gudbiyey Court of Appeal, maxkamadda sare. Ka bacdi maxkamadda ugu sareysa wadanka ayaa maanta in badan 2 sano ka bacdi maanta go'aamisay in maaragtay heshiiskan waxbaan ka jirin, aan dadweynaha loo gudbinin afkaartan ku aadan BBI da.
Saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa dalka go-aanka maxkamadda ee BBI da?
Wallaahi Xabso, waxaa laga yaabaa saameyn ballaaran dhanka siyaasadda inay ku yeelato. Siiba waxay saameyn ballaaran ku yeelan kartaa, ku yeelan doontaa madaxweynaha dalkani Kenya iyo madaxa xisbiga ODM, labada shaqsi oo ka dambeysay sharciyaadkan BBI da ayay. Waayo BBI da waxay soo asaaseen tan iyo sanadka 2018-kii, xilligii ay heshiiyeen madaxii hore ee mucaaradka dalkani Kenya Raila Amolo Odinga, oona ah ra-iisul wasaarihii hore dalkani Kenya, kaasi oo la heshiiyey, gacangeliyey ama handshake waxa la suubiyey 2018 madaxweynaha dalka la suubiyey. Wagaas waxaa khilaaf waxaa dhacay marka in madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya uu khaasatan uu ka hor imaado, uu diido heshiiska labadan ay gaareen. Marka si awoodda ama xilalka loo qaybsada, waxaa la yirahda executive luqadda qaran lagu dhaha, oo loo ballaariyo, extension of executive loo suubiyey, madaxweynaha iyo Raila Odinga waxay suubiyeen in maaragtay BBI ay horkeenaan dadka shacabkana Kenya. BBI da marka qodobada fara badan, waxyaabo fara badan ku jiray, dhowr qodobood kuwaasaa kamid ah in ra-iisul wasaare la suubiyo dalka loo suubiyo, maadaama wadanka walahayn ra-iisul wasaare, in la suubiyo laba ra-iisul wasaare ku-xigeen, in la suubiyo madaxweyne hadduu jiro, baarlamaanka in gudoomiyaha baarlamaanka la suubiyo, afar kale oo gudoomiye ku-xigeen la suubiyey. Waxyaabo fara badan ay sheegaysay. Marka dadkii ayaa isdhahay maaragtay waxay su-aashan waxay ka dambeysaa in Raila uu da u yahay madaxweynaha waqtigiisu soo dhamaatay, Raila Uhuru Kenyatta isagana.
In ka badan 10 sano uu xukunka u soo hayay oo haddana dadkii ayaa dhahay, "Madaxweyne, waa yar tahay, uma qalantid inaad gurigaada halkan seexatid."
Si fiican.
Nin yar, maadaama nin yaraa tahay, wadankana wax badan aa usoo qabatay, waqti ku darsaallay. Sharciga Kenya, constitution Kenya oo 2010kan yiraahda la ansixiyey, uma qalma oo uma ogola in maaragtay madaxweynaha uu noqdo prime minister. Waxaan sidaas darteed marka ay ku keeneen kii baalkan BBI da si madaxweynaha, laakiin uu ka hadlay arrintaas, wuxuu dhahay, "Ani shaqo maaragtay hogaamin kale ma rabi." Laakiin waa cadcadoo dadka dhanaa wada arkaya in madaxweynaha uu doonayo inuu ra-iisul wasaare ama madaxweynimo uu kusoo noqdo. Marka tiya marka saameyn ballaaran ay ku yeelan doontaa labadooda ugu weyn, saameynta ay ku yeelan doonto iyo dadka xiriirka lalahaa oo la waday BBI dan.
Waa mahadsantahay, Sakariye. Kiiska BBI da xagee ayuu ku dambeyn doonaa dabcan?
Wallaahi bilaahi, meeshuu ku dambeyn doono Allahu aclam, laakiin sidii maanta go-aanka maxkamadda ugu sarreeya kasoo yeeray, kiiska waxaa la dhahay sharci darro. Marna haddii sharci darro la dhah waa ka kac, mar dambe in la soo celina uma malinay. Laakiin waxaa laga yaabaa sidii Raila Amolo Odinga oo musharax madaxweyne 2000 doorashada nagu soo aadan ee bish 8 hadduu ka dhawaaji, haddaan ku guuleysta waan baasmarana ayuu dhahay sharcigan BBI da. Marka halka ugu dambeyn doono waxaa la isdhihi karaa haddii Raila uu kusoo noqdo madaxweynimo uu soo noqdo, in la soo celin doono BBI da, halkay taale laga bilaabi doono, qodobo fara badan laga dagaalo. Laakiin waxaa kaloo xusad mudan, Xafsa, inay jiraan maaragtay BBN wadankani Kenya ay qaabka maaragtay maxkamadaha ay si cadaalad ay u shaqeeyaan lagu ogyahay. Waayo 2017kii doorashada madaxweynaha markay qallaasi soo dhexgalan waa tii lagu celiyey. Marka waxaa jiri jiray zamani ama mar hore faragelin lagu suubiyey maaragtay maxkamadaha dalkani Kenya, laakiin hadda sidii ay ka bedelmeen. Haddii maaragtay hadda haddana la soo celiyo wixii hore faragelin lagu suubiyey, in la soo celiyo dib oo madaxweynahana uu ku guuleystay Raila Odinga, in la soo celiyo laga yaabaa. Laakiin haddii ku guuleystay William Ruto, madaxweynaha doorashada guud ee nagu soo aadan, kiiska siduu hadda u dhimun buu usoo dhimi doonaa, bartiisa lama arki doono.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Sakariya Cabdulaahi Tuuxow, wariyaha RTN ee arrimaha Kenya. BBI da ayuu inooga warbixinayay oo maanta maxkamadda ay war ka soo saartay.